Waxaynu isdul taagaynaa aayadda Qur'aanka oo Allah subxaanahu wa tacaala inuu kaga warramayo adduunyo iyo aakhiraba, waxaynu u joogno iyo waxa inoo imaan doona intaba. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda Qur'aanka waxa uu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ayuha almuslimuun, aayadda Qur'aankaahi waxba kama tegin, waxay isu keentay adduunyo iyo aakhiro, iyo adduunyo wixii la shaqaysanayey iyo aakhirada wixii lagu mudanayay intaba. Adduunyo kama tegin, waa ka warrantay. Aakhirana kama tegin, waa ka warrantay. Adduunyada wixii la shaqaynayeyna aynu shaqaysanaynayna waa ka warrantay. Aakhirada oo daarta dambe ah waxaynu ku mutaysanaynay waxaynu shaqaysanayna waa ka warrantay. Walidaalika waa aayatun jaamica, waxba kama tegin. Allah subxaana wa tacaala aayaddan Qur'aanka wuxuu ka bilaabay ka warranka geerida, geeri in laga warramo. Awalkii aayadda oo u muuqatay haddii innaga layna odhan lahaa see loo dhigaa inaynu adduunyo nidhaahno adduunyo, hadhowna geeri, aakhiro. Adduunyadii Ilaahay gadaal buu mariyey. Maxaa yeelay arrinkaas wuxuu ina tusinayaa asalka iyo shayga xaqiiqada ah inuu yahay maa bacda almowt, geerida waxa ka dambeeya, kaasa asalah. Amaa xayaatadatan aynu maanta joogno, xayaatadatanu waa xayaato gebigeedu baynu u joogno in layna imtixaamo, waa xayaato aynu u joogno dariiq yaroonu hayno oo marayno oo gudbayno. Sidaasuu Nebigu sala allahu alay wasalam ku tacbiiriyey, Qur'aan ku tacbiiriyey inaynu nahay safar, dariiq yar aynu goynayno oo safar ku joogno aynu ka tegayno. Lidaalik aayadda waxaa laga bilaabay xaqiiqada wixii inoo tallaabin lahaa, xaqiiqada waxayna gaarsiin lahaa, oo muxuu yahay? Inaynu nafta weyno, qof walbaaba inuu nafta waayo. Bal waxaa laynoo sheegay naf ma jirto ilaa geeriday dhadhaminaysaa, waxay doontaba ha noqoto, ha noqoto insaan, ha noqoto malaa'ig, xayawaanaad ha noqoto, xasharaad ha noqoto, waxba laga tegi maayo, wax walba way dhimanayaan. Waxaa soo haraya Allihii asalka ahaa, awalka ahaa, isagunbaa baaqi ahaanaya. Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka in badan buu kaga hadlayaa, wuxuuna leeyahay fii suurati Araxmaan: kullu man calayha faan. Wax kastoo adduunkan kownkiisa joogaa, adduunkan joogaa waa dhammaanayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Lidaalik qof walowba ku tasho inaad dhimanayso, qof walowba xisaabta gasho inaad dhiganayso. Mataa, goorma, lama yaqaan, garan mayno. Ma saacad baa kuu hartay, ma maalin baa kuu hartay, ma usbuuc baa kuu haray, ma sanad baa kuu haray, ma bil baa kuu hartay, la garan maayo, Ilaahay unbaa garanaya. Idan waxaa lagaa rabaa inaad diyaar tahay bikulli daqiiqa. Cabdullahi bni Cumar muxuu odhan jiray? Ida asbaxt falaa tantadir ilmasaa, waida amsayt falaa tantadir asabaax. Haddaad galabtii joogto, haddaad subaxii joogtana galabta ha ku tashanin, haddaad galabtii joogtana subaxa xisaabta ha ku darsanin. Maxaa yeele waxaa dhici karta inaadan gaarin xilligaa joogto mahane kan kale. Idan waa inaad diyaar tahay. Nebiguna sala allah alay slam waynu ku tirtirsiiyey oo wuxuuna leeyahay mar kasta xasuusnaada macmacaanka adduunyada midka goynaya oo jaraya muxuu yahay? Dee waa geeri, geeri ha la xasuustu yahay. Wuxuuna leeyahay war qubuuraha aada, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira War qabuuraha soo booqda, maxaa yeelay xasuus waxay idiin tahay aakhirada idin xasuusinaysaa. Ikhwat alkiraam, kowba waxaa loo soo dhigay geerida. Waa inaan mar kasta xasuusnaanaa geerida, maxaa yeelay geerida haddaynu xasuusanno, aakhiradana waa xasuusanaynaa, waana u shaqaysanaynaa. Haddaynu hilmaanno geerida, aakhiradana waa hilmaamaynaa. Qofkii geerida aakhirada hilmaamana haddee shaqadeeda qaban maayo, liibaanina maayo. Qaybta labaad ee aayadda, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. War shaqada aad shaqaynaysaan adduunyada abaalmarinteedii iyo ajarkeedii maalinta qiyaamaha laydin siinayaa. Nabiguna sal alla alay slam wuxuuna leeyahay: addunyaa masracatu alaakhira. Adduunyadu waa beer aakhiro loo beeranayo wey. Adiga waxaad rabto beero, aday kuu taallaa, waxaad beeranayso adaa yaqaana, laakiinse waa beer aakhiro loo beeranayo. Qofkii khayr beerta khayr buu aakhirada guranayaa, sharkii beertana sharkaasuu aakhirada guranayaa. Acmaashaa maanta aynu samaynayno baa la ururinayaa, la jamcinayaa, waa la qorayaa. Haddaad hadasho waa la sajilayaa. Khayr ku hadal, shar ku hadal. Haddaad camal samayso, camalku waa maktuub weeye, waa la qorayaa, wuxuu doona ha noqdo. Malaa'ig aan seexanin oo aan noogin oo aan la khiyaamaynin baa shaqadaas Allah subxana wa tacala wakiishay, waa qorayaan, waa sijilayaan. Waxaa dhici karta adigu inaad hilmaanto waxaad samaysay, laakiinse iyagu hilmaami maayaan, waa qorayaan. Idan ninka buugga lala daba joogow, qofka buugga lala daba joogow oo acmaashiisa la tirinayow, inaad adigu tirsan weydaa waa inaad aakhiradaada hilmaanto wey. Lidaalik Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu. War xisaabiya acmaashiinna intaan laydiin xisaabin maalinta qiyaamaha. Miisaanta, miisaanka saar inta aan lagu miisaamin. Lidaalik qof walowba gadaal ugu noqo, maxaa shaqaynaysaa? Waxaa shaqaynaysaa see yihiin? Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajarkiinna maalintaasaa laydin siinayaa, bal la idinka nusqaamin maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wixii aad shaqaysatay hadday dhan tahay mihqaala daratin khayran, maalinta qiyaamaha buuggaagaa ka helaysaa. Waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Shar iyo khayrba meesha waa ka helaysaa, laakiinse adigu ha isku yaraynin, adigu naftaada ha u dadaal yaraynin. Allah subxaanahu wa tacaalana duruq alkhayraat waa inoo badiyey. Natiijadii baa Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo baxday ayuu inoo sheegayaa. Camal kasta, qof kasta camalkiisa markii loo soo xisaabiyo oo ajarkiisa la siiyo, natiijada soo baxaysaa laba mid weeye: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas. Laba un baad mid uun helaysaa. Haddaad khayr shaqaysatay, naartana waa lagaa dheeraynayaa, jannana waa lagu gelinayaa, waana liibaanaysaa. Laakiinse haddaad sidaa shaqaysan weydo oo shar shaqaysato, naartaa lagu gelinayaa, jannana waa lagaa dheeraynayaa. Haakada haakada. Idan ma dulmiba? Maya, waa waxaa shaqaysatay weeye, waa waxaa shaqaysatay. Intaa shaqaysataa laguu ururiyey, waa laguu jamciyey, maalinta qiyaamahana iyadaa laguu oofiyey. Natiijadii kaaga soo baxdayna waa waxaad adigu leedahay wey. Idan xaqiiqada liibaanta xaqiiqadaahi iyo fawska xaqiiqadaahi waa man dakhala aljanna. Innagu in badan waxaa laga yaabaa dadku inay haystaan inuu xoolo badan ururiyo, inuu gawaari qurxa badan ku socdo, inuu daaraf iyo filooyin waaweyn leeyahay, inuu madax yahay oo dadka waxa weeye dusha ka maro. Ma haakada ya sacdu tuuradu libil.
Xaqiiqadu sidaas maaha. Xaqiiqadu waa midda Ilaahay inoo sheegay: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Liibaantu waa in naarta lagaa dheerayo oo jannada lagu geliyo. Akhiiran Allah subxaana wa tacaala adduunyadii kow ahayd oo meesha ugu dambaysa uu geeyey ayuu ka warramay. Wuxuu leeyahay: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadu ma ahaanin ilaa nolol yar oo insaanka khiyaamaysa mooye, guruur ah. Xogaagaa dhadhanaanka macmacaankaa ayuu qofku wax moodayaa, waxa weeye waa isku hilmaamayaa, iyaduu dabagelaya, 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 akhiiranna waa dilaysaa, waa dilaysaa, waa halaajinaysaa. Idan Allah subxaana wa tacaala saasuu inoo ku tilmaamay. Bal waa inuu ka digo, wuxuuna leeyahay: falaa tagurannakum alxayaatu addunya. War nolosha adduunyadu yaysan idinkadinin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur. Shaydaanna yuusan Ilahay idinku dirin. Idan ikhwat alkiraam, adduunyadii haddaa la joogaa, limaadaa baa horay loo soo dhigi waayey oo kow iyada looga warrami waayey oo geerida loogu xejin waayey oo kabacdina xisaabta iyo jasaaga loogu xejin waayey? Culimmadu waxay yidhaahdeen arrinkaas wuxuu ina tusinayaa inaysan adduunyadu qiimaba lahayn, wax qiimo badan leh inaysan ahayn. Saxiix, macnaheedu maaha inaa adduunyo xagga iska dhigtoo tidhaahdo anigu masaajidka iyo guriga. May, inaa adduunyada qiimo leedahay oo insaan qiimo leh tahay, ood shaqaynayso, ood xoolo tabcayso, oo xoolaha aakhiro ugu dhowaanayso, waa sida la rabo wey. Qaaruun oo dadka ugu hanti badnaa, Allah subxaana wa tacaala qoladiisii nasiixaday siiyeen markuu inoo soo raray, waxauna leeyahay, waxay ku yidhaahdeen: wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk. War waxa weeye, waxa Ilaahay ku siiyey shaqee, xoolo kasab, soo saar xoolo, qiimaad yeelanaysaa, laakiinse xoolaha kan aakhiro ugu dhowow. Asalku kaas wey, waa inay aakhirada ku anfacaan. Laakiinse hadday noqdaan xoolo kaag jara aakhiro, xoola baas weeye xoolahaas. Waa inay aakhirada kuu dhoweeyaan. Wabtaqi fiima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibak. Adduunyada xoogaagaaga iska raaxayso, wixii Ilaahay kuu qorayoo xalaala raacraac, aakhiradaadana ha hilmaamina, aakhirada ugu shaqayso. Idan ikhwat alkiraam, adduunyadu waa daar laynoo ku talagalay inaan ka shaqaysanno oo uga shaqaysanno ila alaakhira, sida nebiguba sal allah alay wasalam inoo sheegay uu leeyahay: addunya masracatu alaakhira. Adduunyadu waa beer aakhiro loo beeranayo. Idan beerta maanta waxaad ku beerato ayaa berri ka goosanaysaa, waxaad ka goosatana waxa weeye adiga iskale. Lidaalik Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo dardaarmay inaynu aakhirada aad ugu dadaalno oo aad ugu dadaalno oo aad ugu dadaalno ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka in badan inoo dardaarmay.